Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Characterkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodtiisa soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hostaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay
Madaxiisa ayuu hoos u foorariyaa, wuxuuna bilaabaa inuu tukado. Markii dambe, maktabadda dhexdeeda, Medaka wuxuu raadinayaa buug uu ku sameeyo shaqada guriga, balse wuxuu arkayaa Mona oo iyaduna isla buuggaas u sii gacan fidinaysa. Mona oo kaftamaysa ayaa tidhaahda in tani ay u muuqato qadar, waxayna soo jeedisaa inay buugga wada akhriyaan. Medaka wuu diidaa, buuggiina gacanta ayuu u geliyaa isagoo iska tegaya. Intuu socdo ayuu si hoose u tukadaa, sababtoo ah xitaa taabashada gacanta Mona oo si kama ah u dhacday ayaa qalbigiisa ka abuurtay jahawareer ka weyn dhulgariir. Dhanka kale, Mona waxay ku hartaa iyadoo isku dayaysa inay fahamto Medaka. Iyadoo niyad jabtay ayay aragtaa gabadhii fasalka farshaxanka oo weli iyada eegaysa. Markay iyaduna dib u eegto, gabadhii cabsi ayay dareentaa, waxayna ka baxdaa maktabadda. Inkastoo la diiday, Mona ma quusato. Waxay go'aansataa inay si ula kac ah ugu dhowaato Medaka. Iyagoo buugga wada akhrinaya, wiilasha agtooda fadhiya ayaa ka masayraya Medaka, iyagoo jeclaan lahaa inay iyagu booskiisa joogaan oo ay wakhti la qaataan Mona. Dhanka Haruno, waxay weli si qarsoodi ah u eegaysaa Mona. Markay Mona dareento in Haruno ay rabto inay wax u sheegto balse aysan u soo dhowaanayn, waxay dib u xasuusataa in Haruno ay hore ugu fiirsanaysay fasalkii farshaxanka xilligaas oo Medaka uu la socday. Arrintaas ayay Mona ka soo saartaa gunaanad ah in Haruno aysan iyada eegayn balse ay Medaka jeceshahay. Waxay dareentaa inay hadda tartan cusub gashay. Mona waxay garanaysaa in inkastoo ay wakhtigeeda oo dhan la qaadato Medaka, haddana uusan xitaa si gaar ah u eegin. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay beddesho xeeladdeeda. Waxay bilowdaa inay si taxadar leh u falanqayso dabeecadda Haruno. Waxay rumaysan tahay in Medaka uu jecel yahay gabdhaha deggan, buuga jecel, oo xishoodka badan. Waxay ka walwashaa in Medaka uu doorbido gabadh sida Haruno oo kale. Maadaama ay dadaal badan gelisay, Mona ma rabto qof kale inuu Medaka ka qaato. Intaa waxaa dheer, Medaka weli wax jacayl ah uma muujinayo, sidaas darteed waxay go'aansataa inay si dhab ah u muujiso dhinaceeda ugu wanaagsan. Kadib falanqaynteeda, Mona waxay bilowdaa inay u dhaqanto sidii Haruno. Xitaa waxay xirataa muraayado indhaha ah si ay si buuxda doorka u gasho. Waxay Medaka hortiisa fadhiisataa iyadoo haysata koob shaah ah iyo muraayadaha, iyadoo isku dayaysa inay muujiso muuqaal deggan oo caqli badan, rajaynaysana in Medaka uu jeclaado. Isla markiiba dadka maktabadda jooga ayaa mar kale la dhaca muuqaalkeeda cusub. Taageerayaasheedu waxay la yaabaan geesinimadeeda, xitaa waxay iska indhatiraan in shaah lagu cabo maktabadda ay ka hor imaanayso xeerarka. Mona waxay aaminsan tahay in muuqaalkeeda cusub uu si fiican ugu habboon yahay jawiga maktabadda, waxayna ku kalsoon tahay inay ku guulaysan doonto qalbiga Medaka. Medaka wuxuu arkaa muraayadaheeda, wuxuuna qalbigiisa ka qirtaa inay aad u qurux badan tahay. Laakiin si degdeg ah ayuu madaxa hoos ugu dhigaa si uusan fikirkiisu u sii fogaan. Mona taas way dareentaa, waxayna lugtiisa si tartiib ah ugu taabataa cagteeda, taas oo gariir ku ridda Medaka. Iyadoo u malaynaysa inay ku dhowdahay guul ayay si dabacsan u weydiisaa waxa uu ka qabo iyada. Medaka wuxuu isku ururiyaa geesinimo weyn, dabadeed wuu istaagaa isagoo si adag ugu leh: "Fadlan jooji inaad lugta igu taabato." Mar kale qorshihii Mona wuu fashilmaa, halka Haruno ay dhacdadaas si xiiso leh u daawanayso. Mona waxay sii rumaysataa in Haruno ay si dhab ah u jeceshahay Medaka, sidaas darteed waxay u aragtaa tartame cusub. Kadib waxay bilowdaa inay si qarsoodi ah ula socoto Haruno meel kasta oo ay tagto, iyadoo doonaysa inay fahamto dabeecaddeeda. Waxay si degdeg ah u ogaataa in Haruno ay tahay gabadh aad u wanaagsan. Waxay waraabisaa dhirta dugsiga, waxayna nadiifisaa sabuuradda xitaa iyadoo aan cidina ka codsan. Mona waxay qirataa in Haruno ay runtii tahay gabadh wanaagsan, balse waxay sii wadaa inay la socoto iyadoo rajaynaysa inay hesho cillad. Waxay rumaysan tahay in haddii ay cillad hesho, ay markaas hubin doonto in Haruno aysan fursad u lahayn qalbiga Medaka. Qolka dharka lagu beddesho, Mona waxay isku daydaa inay iska indhatirto wanaagga Haruno oo ay diiradda saarto khaladaadkeeda. Laakiin markii ay aragto Haruno oo dharka beddelanaysa, waxay ogaataa inay leedahay jir si wanaagsan u dhisan. Gabdhihii kale ayaa iyaguna ammaanaya muuqaalkeeda iyagoo ka masayraya. Haruno way xishootaa, taas oo muujinaysa dabeecad is-hoosaysiin leh. Mona waxay garataa in tani ay tahay sifo kale oo iyada ka maqan.
Mar kale ayay nafteeda la hadashaa iyadoo qiranaysa in Haruno ay ka naxariis badan tahay kana dabacsan tahay iyada. Maadaama Medaka uu isaguna yahay qof deggan oo xishood badan, Mona waxay ka baqaysaa in Haruno ay kaga habboon tahay. Iyadoo xanaaqsan ayay orod ku baxdaa garoonka si ay u dejiso dareenkeeda. Intaas kadib, wiil ayaa u yimaada isagoo u keenaya buuggii ay codsatay. Mona way u mahadcelisaa, waxayna ula dhaqantaa si naxariis iyo dabacsanaan leh, taas oo maalintiisa ka dhigta mid farxad leh. Ayay Mona garwaaqsataa in aysan weligeed Medaka ula hadlin hab sidan oo kale ah, iyadoo ammaanta ama kalgacalka si cad ugu muujinaysa.
Medaka wuxuu ku nastaa saqafka dugsiga isagoo dareemaya neecawda qabow. Si lama filaan ah, masar ayaa dabayshu u soo qaaday. Wuu qabtaa, waxaana u timaada Mona oo ugu mahadcelinaysa inuu u soo qabtay. Mona waxay qorshaynaysaa inay si tartiib ah qalbigiisa u soo jiidato si uusan xitaa u ogaan goorta uu si buuxda jacayl ugu dhacay. Waxay sheegtaa inay iyaduna saqafka u timaado si ay u nasato, waxayna mar kale ugu mahadcelisaa inuu qabtay masarkeeda, iyadoo xusaysa inuu mar walba yahay qof caawiya dadka. Waxay isku daydaa inay u sheegto inay jeceshahay, balse ereyadii afkeeda kama soo baxaan. Inkastoo daqiiqado ka hor ay si fudud u odhan kartay, hadda way ku adkaataa. Dabaysha ayaa kor u qaada goonadeeda, taasoo ku qasabta inay gacanta ku qabato iyadoo weli isku dayaysa inay qirato dareenkeeda. Markii ay kari weydo inay tidhaahdo "Waan ku jeclahay", si lama filaan ah ayay u tidhi, "Adiga waan ku necbahay." Medaka ayaa si deggan ugu jawaaba, "Ha welwelin, hoosta goonadaada ma aanan eegin." Mona waxay go'aansataa inay hadalka dib u dhigto. Waxay dareemaysaa in wakhtigu sii dhammaanayo, mana rabto in Haruno ay kaga hormarto Medaka. In ka badan hal bil ayaa dhaaftay, laakiin Mona wax horumar ah kama samayn inay Medaka qalbigiisa ku kasbato. Taasi waxay sii kordhisaa niyad jabkeeda. Markii la gaadhay doorashada guddiga qabanqaabada xafladda dugsiga, ardaydu waxay soo qaataan warqado nasiib ah. Warqadda Medaka waxay muujisaa inuusan ka mid noqon doonin guddiga. Haruno ayaa noqota gabadhii ugu horraysay ee la doorto, halka Mona ay noqoto gabadhii labaad. Haruno waxay si farxad leh u sheegtaa inay ku faraxsan tahay inay Mona la shaqayn doonto. Mona si edeb leh ayay uga jawaabtaa, balse qalbigeeda gudaheeda waxay ka fikiraysaa dhammaan ereyada cayda ah ee ay taqaan. Fasalka kadib waxay kulmaan si ay u go'aamiyaan waxa ay u qabanayaan xafladda. Waxay ka doodaan fikrado ay ka mid yihiin maqaaxi, riwaayad ama guri cabsi leh. Haruno waxay weydiisaa waxa kooxda Mona ay qaban jireen dugsigii hore. Mona waxay sheegtaa inay sameeyeen maqaaxi ay dadka ku adeegaan iyagoo xiran dhar gaar ah. Haruno waxay islamarkiiba qiyaastaa Mona oo xiran dhar aad u qurux badan. Laakiin Mona way diidaa fikraddaas, maadaama ay maskaxdeeda ku sawirato dhar aad u weyn oo qarinaya muuqaalkeeda. Iyagoo shaqada sii wada, Mona waxay isku daydaa inay fahamto Haruno. Waxay u aragtaa xaaladooda sidii saddex xagal jacayl oo yaab leh, balse dhab ahaantii iyada oo keliya ayaa isku dayaysa inay Medaka jeclaado. Haruno se waxay u muuqataa mid aad ugu faraxsan inay la shaqayso qofka ay Mona u aragto tartankeeda, taasoo Mona ka yaabisa. Waxay isweydiisaa haddii Haruno aysan xitaa u arkin tartame dhab ah. Markii qalinkii Mona khadkii ka dhammaado, Haruno si farxad leh ayay mid kale u siisaa. Wax yar kadib, taleefanka Haruno ayaa soo dhacaya. Si degdeg ah ayay u qabataa iyadoo ka qarinaysa Mona. Arrintaas ayaa Mona ka dhigta mid aad u xiisaysa. Waxay weydiisaa waxa ay qarinayso, balse Haruno waxay ku adkaysataa in Mona aysan arki karin. Mona oo go'aansatay inay ogaato sirta ayaa si edeb leh uga codsata inay aragto taleefanka. Haruno way diidaa, dabadeedna way orodaa. Mona ayaa daba oroda iyadoo ku leh, "Maxaad ii tusi weyday?" Haruno waxay ku qaylisaa, "Haddii aad aragto waad i necbaan doontaa." Mona waxay ugu jawaabtaa, "Kuma necbaan doono inta aad Medaka ka fogaanayso." Markii Mona ay qabato Haruno, taleefankii ayaa dhulka ku dhacaya. Mona ayaa soo qaada, waxayna si lama filaan ah u aragtaa in sawirka gidaarka taleefanka uu yahay iyada. Haruno ayaa xishoonaysa oo hinna bilowda, iyadoo ka baryaysa Mona inaysan necbaan. Waxay qirataa inay ahayd taageeraha ugu weyn ee Mona tan iyo maalintii ugu horraysay ee dugsiga. Waxay sheegtaa in Mona ay ahayd gabadh qurux badan oo qof walba farxad gelisa, sidaas darteedna ay si qarsoodi ah sawiro uga qaadi jirtay. Waxay si xishood leh u sheegtaa, "Wax badan ma ahan, qiyaastii 300 sawir." Markaas ayay Mona ogaanaysaa in Haruno aysan Medaka daba socon, balse ay iyada taageerto. Haruno waxay sheegtaa inay rabtay inay sawirka gidaarka beddesho ka hor inta aysan Mona arkin si aysan ula muuqan qof yaab leh. Laakiin hadda way daahday. Mona se way nafistaa. Halkii ay ka xanaaqi lahayd, waxay ku faraxdaa in Haruno aysan ahayn qof kula tartamaya Medaka. Waxay isku duubtaa Haruno iyadoo leh, "Waa caadi. Uma malaynayo inaad tahay qof yaab leh." Intii ay wada hadleen, Mona waxay xasuusataa inay intii ay daba ordayeen si lama filaan ah u qiratay inay Medaka jeceshahay. Si ay hadalka u qarisana waxay tidhaahdaa inay ka hadlayeysay kalluun la yidhaahdo Medaka. Laakiin Haruno uma muuqato inay rumaysatay. Maadaama ay muddo dheer si dhow ula socotay Mona, waxay si fudud u garatay isbeddelka ku dhacay tan iyo markii ay Medaka la kulantay.
Haruno waxay ballanqaadaa inay ka caawin doonto Mona sidii ay u kasban lahayd qalbiga Medaka. Laakiin Mona way ka xanaaqdaa maadaama Haruno aysan dhegaysan isku daygeedii ahaa inay arrinta qarsato. Maalintii xigtay, ardaydu waxay sii wadaan diyaarinta xafladda dhaqanka ee dugsiga, qorshahaas oo ay muddo ka shaqaynayeen. Iyagoo shaqaynaya, Haruno marar badan ayay u timaadaa Mona si ay ula hadasho. Mona waxay bilowdaa inay si kooban uga jawaabto, iyadoo aan sidii hore u furfurnayn. Hase yeeshee, markay Medaka eegto oo ay aragto inuu si buuxda diiradda u saarayo shaqada dugsiga, iyaduna indhaha kama qaadi karto.
Waxay markaas garanaysaa inay si dhab ah oo qoto dheer ugu dhacday jacaylka Medaka. Markay taas maqasho, Mona waxay si degdeg ah isku daydaa inay hadalka leexiso. Waxay mar kale ku celcelisaa inaysan jeclayn Medaka. Laakiin Haruno waxay weli rumaysan tahay inay Medaka jeceshahay. Mona waxay dib u xasuusataa markii ay Haruno ku tiri inay Medaka ka fogaato, markaas ayay garanaysaa in hadalkaasi uu Haruno si khaldan u fahamsiiyey. Run ahaantii, hadafka Mona waa hal keliya, inay Medaka ka dhigto inuu iyada jeclaado. Fasalka kadib, Mona iyo Haruno waxay aadaan qolka dharka si ay u doortaan dharka ay xiran doonaan xafladda dhaqanka ee dugsiga. Iyagoo dharka eegaya, Haruno waxay uga sheekaysaa haliyey caan ka ah xafladda dugsiga. Waxay sheegtaa inuu jiro meel loo yaqaan buundada jacaylka ama buundada qadarka. Mona way yaabtaa, markaas Haruno waxay u yeedhaa daaqadda iyadoo tusaysa buundo gaar ah. Haruno waxay sheegtaa in haddii laba qof oo isjecel ay gacmaha isqabsadaan buundadaas inta lagu jiro xafladda, jacaylkoodu uu sii jiri doono weligiis. Kadib waxay rajaynaysaa in Mona ay Medaka gacanta ku qabsan doonto halkaas si xiriirkoodu u sii xoogaysto. Mona mar kale ayay isku daydaa inay u sheegto inaysan wax xiriir ah la lahayn Medaka. Laakiin intii ay hadlayeen ayaa macallin yimid, Harunana meel kale ula baxay. Mona waxay garanaysaa inaysan Haruno ka dhaadhicin karin runta ilaa ay Medaka ka dhigto inuu iyada jeclaado sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas darteed waxay bilowdaa inay tijaabiso dhar kala duwan iyadoo rajaynaysa inay hesho muuqaal aan Medaka iska caabin karin. Waxay xirataa dhar badan, balse mid walba way iska diidaa. Waxay nafteeda ku tidhaahdaa inay u baahan tahay dharka ugu habboon ee qalbiga Medaka garaaci kara. Ugu dambayn waxay heshaa dharkii ay u aragtay inuu ku habboon yahay. Maalintii xafladda waxay xirataa dhar u eg Playboy Bunny. Laakiin markay muraayadda iska eegto, waxay dareentaa in dharkaas uu muujinayo jirkeeda si aad u badan, taasoo ka dhigaysa mid aan raaxo dareemayn. Waxay bilowdaa inay ka fikirto inay beddesho. Isla markay taas leedahay ayuu Medaka qolka soo galaa. Wuxuu si lama filaan ah u arkaa Mona oo xiran dharkaas. Mona wejigeedu wuxuu isu beddelaa casaan, waxayna si degdeg ah dhabarka ugu jeedsataa. Medaka isaguna wuu xishoodaa, wuxuuna weydiiyaa sababta ay dharkaas u xiratay. Mona waxay cudurdaar ka dhigataa inay tijaabinayso dharka guddiga xafladda. Dhanka kale, Medaka waraaqihii uu watay ayaa ka daata. Wuxuu sharxaa inuu halkaas u yimid oo keliya inuu waraaqaha geeyo, balse hadda uu jahawareersan yahay. Wuxuu sheegayaa inuu isla markiiba baxayo. Intuu waraaqaha soo gurayo ayay Mona maqashaa codka Haruno oo soo dhowaanaya. Waxay garanaysaa in xaaladdu sii adkaan doonto haddii Haruno ay aragto iyadoo dharkaas xiran oo Medaka la joogta. Iyadoo aan wakhti lumin ayay Medaka gacanta qabataa, waxayna kula dhuumataa armaajo ay dhar ka buuxaan. Labadooduba meel aad u cidhiidhi ah ayay isku galaan. Sababtoo ah way isu dhow yihiin, Mona aad ayay u xishootaa. Dhanka kale, Haruno ayaa soo gasha qolka, waxayna soo qaadaa waraaqihii dhulka yaalay iyadoo la yaaban halka ay ka yimaadeen. Armaajada gudaheeda, Mona waxay dareemaysaa garaaca wadnaheeda oo aad u xooggan. Waxay rajaynaysaa inuusan Medaka maqlayn. Medaka isaguna wuxuu isku dayaa inuu maskaxdiisa dejiyo oo uu iska ilaaliyo fikrad kasta oo aan habboonayn. Markuu si qoto dheer u neefsanayo, Mona waxay dareentaa xasaasiyad iyo qosol soo kacaya. Si dhib leh ayay isu xakamaysaa oo aamusnaataa. Wax yar kadib, isla macallinkii ayaa mar kale yimaada, wuxuuna Haruno ula baxaa meel kale. Markii ay labadoodii baxaan, Mona iyo Medaka waxay ugu dambayn ka soo baxaan armaajadii cidhiidhiga ahayd. Mona waxay neef dheer iska soo saartaa iyadoo nafistay. Kadib waxay eegtaa Medaka iyadoo isleh waxaa laga yaabaa in dhacdadan dhow ay ugu dambayn qalbigiisa beddeshay. Waxay si rajo leh u sugtaa jawaabtiisa. Laakiin sidii caadada ahayd, Medaka weli ma muujinayo wax jacayl ah. Wuxuu sii wadaa inuu naftiisa ka ilaaliyo dareennada jacaylka iyo damacyada. Markay aragto sida uu uga falceliyey, Mona waxay garanaysaa inay aad uga badbadisay xulashada dharkaas. Waxay isleedahay dharka Playboy Bunny ma aha wax dhab ahaantii qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, Medaka wuxuu u sheegaa inay dharkaas ku qurux badan tahay. Laakiin wuxuu sidoo kale u sheegaa in dharku uu muujinayo jirkeeda si aad u badan, wuxuuna kula taliyaa inay nafteeda ilaaliso. Markuu hadalkaas yidhaahdo, si degdeg ah ayuu qolka uga baxaa. Mona waxay ku sii fikirtaa ereyadiisa.
Si lama filaan ah ayay u dareentaa wadnaheeda oo si xoog leh u garaacaya.
Waxayna isweydiisaa sababta ay dareenkaas cusub u dareemayso, iyadoo aan weli fahmin waxa qalbigeeda ka socda.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaa kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.